Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay wakaaladii. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: walaa yuqiru, ma qiraya, alwakiilu, qofka la wakiishay, calaa muwakilihi, kii wakiishay waxba ku qiri maayo.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay wakaaladii. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: walaa yuqiru, ma qiraya, alwakiilu, qofka la wakiishay, calaa muwakilihi, kii wakiishay waxba ku qiri maayo. Falow wakala shaksan, haddii qof uu u wakiisho, fii khusuumatin, khusuumo iyo dood iyo dacwad hadduu u dirto, lam yamlik, ma hananayo, aliqraara, inuu ku qiro, calaa muwakilihi, wala alibraa'a min daynihi, dayntiisii inuu ka beri yeelo, wala sulxa canhu, iyo inuu ka musaalaxtamo. Wa qowluu yidhi ilaa biidni saaqidun, mid dhacsan weeye, fii bacdi nusakh, nusakha qaarkood. Walasaxunaa ana atawkiila fi liqraari, wakiilasho laysu wakiisho qirid, laa yasixu, ma ansaxayo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: walaa yuqiru, ma qiraya, alwakiilu, wakiilku, calaa muwakilihi, kii wakiishay waxba ku qiri maayo. Oo masalan hadduu qof wakiisho, sidan hadda looyarrada ama abukaatayaasha loo qabsado ama wakiilu dacwo loo samayso, haddii uu qofku qof wakiisho inuu ka doodo, inuu u dacwiyo ama inuu dacwad ku soo jihaysatay inuu ka jawaabo ayuu u wakiishay, sharciyan xaq uma leh inuu ku qiro oo uu yidhaahdo waa uu qabaayo, waa lagu leeyo, aniga ayaa qirsan. Isaga waxaa loo wakiishay keliya uun markaas inuu difaaco, inuu wixii markaa lagu soo jeeye ka jawaabo, iyadoo dee marnaba aanay bannaanay qofka haddaad og tahay inuu baatil ku soconayo dee inaad u dooddo oo markaa aad dee u noqoto wakiil, waxaad uga noqotaba aanay bannaanayn. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, oo aanad markaa qof khaa'ina aanad u doodin. Markaa walaa yuqiru alwakiilu calaa muwakilihi, ku qiri maayo. Falow wakala shaksan fii khusuumatin, hadduu khusuumo iyo dood iyo dacwo iyo muran hadduu u wakiisha, lam yamlik, ma hananayo qofkaasi, aliqraara, qirid, calaa muwakilihi uu ku qiro, yacnii ma hananayo oo ma leh, ayaa dee wax loo xil saaray ma aha. Walalibraa'a min daynihi, dayntiisii inuu beri yeelo, inuu u dacweeyo dayn iyo hanti uu cid kale ku lahaa ayuu u xil saaray. Anaa daayey oo waan idinka dhaafay oo anaa markaa saamaxay oo idinka beri yeelayna ma leh. Wala sulxa canhu, inuu ka suluxtamo oo yidhaahdo maxaynu kaga heshiinnaana ma leh, li'annahu waxaa loo xil saaray markaa dayntaa inuu sugo oo uu doodo oo wixii lagu soo jeeyayna markaa uu ka jawaabo, laakiin inuu saamaxuu yidhaahdo waan dhaafay iyo inuu yacni ka suluxtamo midnaba xaquma leh. Haddaba wuxuu yidhi wa qowluhu, matniga waxaa la socotay abushaaca ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Oo macnaha haddii uu idan yidhaahdo yacni waan kuu idmay inaad markaa igu soo qirto, yacni waa ansaxayaa inuu beri yeelo hadduu wakiisho, inuu ka suluxtamo hadduu wakiisho. Haddaba masaladaasoo aan la isla waafaqsanayn darteed Ayaa nusakha qaarkood markaa ay uga tegeen ilaa biidnihida. Saa daraaddeed baa Ibnu Qaasim waxa uu leeyahy: wa qowluhu ilaa biidnihi saaqidun, mid dhacsan weeye, fii bacdi nusakh, nuskhooyinka qaarkood kuma jirin oo uu ka dhacsanaa. Walasaxu anna tawkiila fi liqraari laa yasix. Asaxna waxa weeye wakiilasho qofka loo wakiishay inuu markaa qofka ku soo qirana maba ansaxaya markaa iyada taasi. Marka ilaa biidnihidaasi nusaha qaarkoodna ay ka tegeen oo idankiisa inuu ugu qiri karo, bimacnaa waa qowl daciifa. Hadduu yidhaahdo masalan waxaan ku wakiishay, wakaltuka lituqira lifulaanin bikada, hebel inaad u qirato oo tidhahdo waxaan qirayaa inuu markaa hebel ku leeyahay hebel waxaa, wakiilkiina yidha aqrartu canhu lifulaanin bikada, waxaan u qiray anigoo hebel xaggiisa ka qiranaya ninkan arrinkaasaan u qiray, ma ansaxayo markaa, le'anna waxay leeyiin waa ka warramid xaq laga warramayo, markaa ma aqbalayo tawkiil iyo wakiilasho ma aqbalaya bay yidhahdeen. Faslun fii axkaami aliqraari. Iqraarka iyo qirashada axkaamtii ay lahayd ayuu halkan inooga hadlayaa. Isaga ayaa sheekhu luqatan wa sharcan labadaba inoo qeexi doona. Iqraar waxa la yidhaahdo waa wuxuu qofku isku qiraya uu leeyahay waa laygu leeyahay ama anaa qaba. Waxaana wasala ijmaaca culimmada marka laga tago aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isrii, aayadda Ilaahay leeya ma qirateen oo si ama ku qaadateen markii cahdigaygii ballantii? Qaaluu aqrarnaa. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyadana uu nebigu laha uqdu yaa Unays, Unaysow kalla ilaa imra'ati haada, ninka haweenadiisa, fain ictarafat farjumhaa. Haddii ay qirato ninkii casiifka ahaa ee ninkuu shaqaalaha haweenadiisa ka sinaysay, waa kii lahaa markaa ninka haweenadiisa u tago, haddii ay qirato farjumhaa, rajmi. Way u tegay, deetana waa qirato, waa rajmi. Ummadduna waxay ku ijmaacsantahay qofku waxa uu qirto ee uu idhaahdo waxa anaa qaba ama waxa anaa laygu leeyahay in qofka loo qabanayo oo lagu dhaqmayo. Arkaanta uu leeyahay fasalkan iqraarku waa afaroo: muqirun, muqaru lahu, muqaru bihi iyo siiqa. Waa afartaa. Waa muqiruna waa ka wax qiranaya, muqaru lahu waa qofka loo qiranaya uu leeyahay qofkaasaa waxaa igu leh, muqaru bihi waa waxa la qiranaya ee uu leeyahay qofku waxaas ayaan qirtay, iyo siiqadii waan qirtaydaa. Wa huwa lugatan alihbaatu, waa sugid, wa sharcanna ikhbaarun, ka warramid weeye, bixaqin laga warramo, cala almuqiri, kan qiranaya lagu leeyahay. Fa kharajat ishahaadatu, shahaadadii ayaa baxday, li'annaha ikhbaarun lilghayri cala alghayr, waa ka warran xaq cid kale leedoo cid kale ay ku leedahay laga warramayo. Waxau sheekhu leeyahay wa huwa lugatan iqraarku alihbaat, marka uu min aliqraar ka yimi ayaa luq ahaan ihbaat uu noqonaya, aqara bimacnaa ahbata. Hadduu min qara bimacnaa habata ayuu noqonayaa. Marka waa sugid, li'annahu qofkani waxbuu isku sugayaa ayuu dushiisa markaa ku sugayaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa ikhbaarun, ka warramid, bixaqin laga warramo, xaqaasoo calalmuqiri, qofkan qiranaya dushiisa saaranoo cid kale uu qiranayo. Waa qofka oo ka warrama xaq cid kale leedahay oo isaga lagu leeyahay baa iqraar la yidhaahdaa. Wuxuu ka warramayaa xaq cid kale leedao isaga lagu leeyahay. Waxaana jira yacnii warar noocaasa oo dhowra oo wax yar ku kala duwan. Shahaadadaa ka mid ah, ilaa shahaadada lafdeedu waa war iyo arrin uu qofku ka warramayo. Markaa mar haddaynu ikhbaarun bixaqin cala almuqiri, fakharajat ishahaadatu, shahaadadii ayaa baxday, oo shahaadadu li'annahaa ikhbaarun bixaqin lilghayri cala alghayr, waxaad ka warramaysaa xaq cid kale leedahay oo cid kale ku leedahay. Qof xaq uu ku leeyahay qof kale qof kale ku leeyahay markhaati baa la yidhaahdaa. Markaad ka warramaysa xaqa aad adigu cid kale ku leedahayna waxaa la odhanayaa dacwa, waa dacwado waxa iyo waxa iyo waxaasaan hebel ku leeyahay. Marka waa dacwo iyo iqraar iyo shahaada.
Marka horena laba ayaa loo qaybiyayo, inuu wax ka warramaya qofku arrimo khaasat iyo arrimo caama inay tahay. Haddii arrin caama uu ka warramayo cid kasta markaa khusaysa, haddii wax maxsuus ahoo ama wuxuu maqlay ama wuxuu arkay ka warramayo, sida saxaabadu ay ga warrameen nebiga inay maqleen isagoo waxaa samaynaya, inay arkeen isagoo waxaa sameeya, riwaaya la yidhaahdaa. Haddii arrin sharciya uu ka warramayo, labaa loo kala qaadayo. Haddii waxaan ilzaam iyo laasimin iyo waajibini ay ku socotona xugun bay noqotaa. Haddii laasimini aanay la soconninee markaa sheegidunay tahayna fatwa la yidhaahdaa. Marka arrin caama laga warramayo waata. Marka arrin khaasa laga warramayana, hadduu qofku ka warramayo wax isaga lagu leeyahayna waa iqraar, hadduu ka warramayo wuxuu isagu cid kale ku leeyahayna waa dacwo, hadduu ka warramayo wax qof qof kale ku leeyahayna waa shahaado. Haddaba wuxu uhi sheekhu: walmuqaru bihi, shayga la qiranaya, darbaani, waa laba qaybood. Axadumaa xaqullaahi tacaala, ilaahay xaqiisa weeye, ka sariqati iyo wazinaaba weeye. Wathaanii, ka labaadna, xaqu laadamiy, aadamiga xaqii weeye, ka xaddi alqadfi oo lishaksin uu qiranayo. Fa xaqullaahi tacaala, ilahay xaqiisa, yasixu arujuucu fiihi, in laga noqdo ayaa ansaxaysa, can iliqraari bihi, qirashadiisii, ka an yaquula, inuu yidhaahdo, man aqara bizinaa, kii qirtay, rajactu can hada aliqraari, waan ka noqday, ow ama kadabtu fiihi, been ayaan ku sheegay. Wa yusanu lilmuqiri bizinaa, kii qiranaya waxaa loo sunneeyaa alrujuucu canhu, inuu ka noqdo. Wa xaqu alaadamiyi, aadami xaqiisana, laa yasixu, ma ansaxayo, alrujuucu fiihi, ka noqosho, can iliqraari bihi, qirashadii la qirtay laga noqdaa. Wa faraqa bayna haada waladii qabla, wuxuu ku kala geeyey bianna xaqa Allaahi tacaala, ilay xaqiisu, mabniyun, wuxuu ku dhisay, cala almusaamaxati, saamaxaad iyo fudaydin. Wa xaqu alaadamiyi, aadami xaqiisuna, mabniyu, wuxuu ka dhisan yahay cala almushaaxati, bakhaylid iyo kudug odhasho ayuu markaa ku dhisan yahay. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala, halkan wuxuu inooga gelayaa muqaru bihigii, shaygii la qiranayey. Markaa wuxuu uhi: walmuqaru bihi, shayga la qiranayaa, darbaani, waa laba qaybood. Axadumaa, midkeedu, xaqullaahi tacaala, waa xaq ilaahay oo maxdi ahoo badhax tiran, waa waxa xuduudda ee shubhada ku dhacda, sida markaa sariqadii iyo zinada xadkeedii iyo waa xaq ilaahay oo maxdi ah. Waxa ansaxaya markaa kaa in laga noqdo qirashadiisa. Xaqa ilaahay ee maaliga sida sakadii kafaaradii lagama noqon karo qofku hadduu qirto, waayo shaa'ibo xaq aadami ayaa ku jirta. Markaa ka sariqati, waa ka xaddi sariqa, waa xadkii gacangoynta oo inuu tuugo markaa sameeye ayuu qirtay. Wa zina, wa xaddi zina, waa xadkii zinada, inuu sinaystay ayuu qirtay. Waa xadkii khamriga cabbitaankiisa oo kale. Wathaaniga labaadna xaqu laadamiyi, waa xaq ibni aadam leeyahay, ama maal hada ama cuquuba ha ahaato. Ka xaddi alqadfi lishaksin, waa xadulqadaf shaksi leeyahay oo kaleoo qof buu markaa zine iyo xumaan ku sheegay. Qofka haddaad zine iyo xumaan ku sheegto, qof dhowrsoon dee wuxuu kugu yeelanaya caddayntii afartii markhaatina aad u keeni weydo, 80 jeedal ayuu kugu yeelanayaa in lagu dhufto xadulqadaf la yidhaahdo, isagoo saamaxo ama dee adigoo caddeeya moo si kalu kaaga dhacayaana ma jiro. Markaa midna waa xaqa aadamiga. Haddaba wuxu uhi: fa xaqullaahi tacaala, ilaahay xaqiisa, yasixu, wax ansaxaya, alrujuucu fiihi, noqosho dhexdiisa, can iliqraari bihi, qirashadii la qirtay laga noqdo ayaa isaga ansaxaya. Ama qabla alxad ha noqde ama ahnaa alxad ha noqde, dhammaantii waa wada dhacaya, ama inta soo hadhayna waa dhacaya, leannu shubo ayuu ku dhacay. Waana sidee? Ka an yaquula man aqara bizinaa, qofkii zine qirtay ama tuuga qirtay ama inuu wax abbay qirtay ayaa wuxuu leeyahay: rajactu can hada aliqraari, qirashadaa waan ka noqdayoo waxba maan qiray, oo ama kadabtu fiihi, been ayaan ku sheegay. Yacnii qirashada aan qiranaya been bay iga ahayd, waa laga aqbalay markaa. Wa yusanu lilmuqari bizinaa, lilmuqiri bizinaa, zina kii qirtayna waxaa loo suneeyay arjucanhu, inuu ka noqdo. Bal marka horeba inaannu markaa qiranin ee nafdiisa asturo, ilaahayna u toobad keeno ayaa wanaagsan.
Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man ataa min haadihi alqaaduraati shay-an, qofka qudhunnadan wax kala yimaadaa nafdiisa ha asturo, le'annahu kii wuxuu galay annaga noo muujiya xadka waa ka oogaynaa. Weliba waxaa loo sunneeyaa qaadiga iyo ciddii kale inay markaa aad u hubiso, weliba una sarbeebto inuu ka noqdo. Sidaa daraaddeed baa Maaciz oo markaasina qiranayey ayuu lahaa: war ma laga yaabaa inaad dhunkatay? War inaad taataabatay un ma laga yaabaa? War miyaad waalan tahay? Yacnii siyaarahaasuu markaa nebigu lahaayo inuu markaa dee haddii uu yidhaahdo haa ma waan dhunkaday ama waan taataabtay, dee wuu ka aqbali lahaa, ilaa nebigu waxaanu ka aqbalaynin kumuu celceliyana muu yidhaahdeen. Min hunaa marka haddaad kaayina diintaba xadun loo fahmo oo xadun lala daba ordo, yacni wax meesha ku jira ma aha. Idra'u lxuduuda bishubahaat, nebigu sala la alay slam wuxu uhi waxa xuduudda la yidhaha shubahaad ku reeba. Waxaa kaloo nebigu uhi: lian yakhta'a alimaamu fi lcafwi khayrun lahu min an yakhta'a fi lcuquuba. Inaad cafwin iyo saamaxaad ku gefdo ayaa ka khayr badan inaad cuquubo ku gefdo, oo qof aan cuquubo lahayn cuquubo aad saarto. Waxaa kaaga wanaagsan qof cuquubo layood ku gefdo, ila Ilaahay bay markaa u taallahay. Laakiin haddaad ku gefdooda cuquubo aan lagu lahayn inaad saarto, dee adduunyadana hadday kugu caddaato waa lagu yeelanaya, aakhirana waa ku taallaa. Marka yacnii in diinta xuduud keliya un laga soo qaado, haddaan markaa xuduuddaasi aanay jirin, aan diintii markaa waxba ka jirin, mid jirta maaha. Wa xaqu laadamiyi mabniyun, waxaa lagu dhisayaa cala, haddaba wuxuu yidhi wa faraq wa xaqu laadamiyi, xaqa aadamiga laa yasixu ma ansaxaya alrujuucu fiihi can iliqraari bihi, qirashada la qirana la qirto ka noqosha laga noqdaa ma ansaxayso. Wa xaqu laadamiyi, aadami xaqii laa yasixu ma ansaxaya alrujuucu fiihi, noqosho laga noqdo dhexdiisa, can iliqraari bihi, qirashadii la qirtay in laga noqdaa ma ansaxayso. Xaq bini aadmi haddaad qirato oo aad tira qofkaasi waxaasuu igu leeyahay, qofkaa waxaasaan ka qabaa, waa bixiyuun, waan iska hadlayey, waan ka noqday, ma jirto, cidna kaa dhegaysan mayso. Wa farraqa, sheekhu waa kala saaray, bayna haadaa, kaa markaa xaqa aadamigeen rujuuc aanu ka ansaxaynin, waaladii qablahu, iyo kii ka horreeya xaqa Ilaahay ee laga noqon karaya, wuxuu ku kala saaray bianna xaqa Allaahi tacala, ilahay xaqiisa mabniyu cala almusaamaxa, xaqa Ilaahay wuxuu ku dhisan yahay saamaxaad iyo fudaydin baa Ilaahay xaqiisa uu ku dhisan yahay, sidaa daraaddeed buu shubha ugu dhacaa. Wa xaqu laadamiyina mabniyun cala almushaaxati, yacnii ku bakhaylid iyo ku duglayn ayuu markaa ku dhisan yahay xaqa bini aadmiguna. Markaa qofku hadduu xaq bini aadmi qirto kama noqon karo, wuxuu markaa keensanaya iqraarkaasi waa lagu qabanayaa. Haddii uu markaa dee yahay qof miyir qaba aan qasbanayn, qof qaangaadha oo caqli leh oo aan qasbanayn hadduu yahay, wixii uu qirtay bixiyuun baa la leeyahay. Wa taftaqiru, wa u baahanaysaa sixatu liqraari, wa taftaqiru sixatu liqraari, waxay u baahanaysaa ilaa halaad sharaa'ida, saddex shardi. Axaduha albuluuq, qaangaadh weeye. Falaa yasixu iqraaru sabiyi, ma ansaxayo, walow muraahiqa ma ahaadee, walow biidni weliyiba ha ahaadee. Wathaanii, ka labaadna alcaqlu weeye, oo falaa yasixu iqraarulmajnuuni, ma ansaxayo, waalmuqmaa calayhi, iyo kii la miirdooriyey, iyo wasaa'ililcaqli, kii caqligiisu uu ku tegey, bimaa yucdaru fiihi, wax loogu cudurdaarayo. Fain lam yucdar, haddaan loogu cudurdaaraynin, fa xukmuhu ka sakraani, waa sakhraankii oo kale. Wahaalisuna alikhtiyaaru, waa doorashae. Falaa yasixu iqraaru mukrahin, mid la qasbay qirashadii ma ansaxaysa, bimaa ukriha calayhi, wixii markaa lagu dirqiyey. Wain kaana aliqraaru bimaalin hadduu yahay uctubira fiihi shardun raabicun ayaa la ictibaarinaya, wahuwa arushdu, waxa weeye toosnaan. Waalmuraadu bihi, rushdigana waxaa loo jeedaa kownulmuqiri mutlaqa tasarufi, qof tasarufkiisu sii daysan yahay waa inuu yahay. Waxtaraza almusanifu, wuxuu iskaga ilaalinayay bimaalin nudhi can iliqraari bikayrihi, wax kale qirashadii, ka talaaqin iyo wadihaarin iyo wanaxwi maa weeye. Oo falaa yushtaradu fi lmuqiri bidaalika, kii qiranaya arushdu looma shardiyo, bal yasixu min ashaksi safiihi, wuu ka ansaxaa. Waxa uu halkan sheekhu inooga gelayaa shuruuddii iqraarka iyo qirashada loo shardinayey.
Wuxuu yidhi wataftaqiru waxay u baahanaysaa sixatuliqraari qirashada ansixiddeedu ilaa halaathati sharaa'ida, saddex shardi ayay u baahanaysaa, oo saddexdaa shardi haddii la helo qofkaasi wuxuu qirtay waa ansaxaya, haddii la waayana ma ansaxayo. Axaduhaa midkood albuluuqu qaangaadh weeye. Waxa lagu qaangaadha rag iyo dumarbana safiinihii ayaynu ku soo marnay. Mar haddaynu nihi qaangaadh baa shardiga, falaa yasixu iqraaru sabiyi, sabi qirashadii ma ansaxayso, walow muraahiqan mid qaangaadhka u dhowba ha ahaadee. Muraahiq waa markanuu qaangaadhka u dhow yahay. Walow biidni weliyi, weligiisuba ha u idmo, ha yidhaahda qiro. La'annao waxay leeyihiin sabiga hadalladiisa iyo ficiladiisu laaqi weeye. Allaahumma markuu mumayiska yahay wax kala garanayunbay cibaadadiisu ansaxdaa. Xilliga sabinimada wuxuu qirtayna loo qaban maayo xilliga uu qaangaadho, mar labaad inuu qirto mooyaane. Hadduu sabinimo sheegtana waa loo rumaynaya, lagu dhaarin maayo. Le'anno haddii la dhaariyo waxay sugaysaa sabinimadiisii. Sabinimadiisu markay sugantana dhaartiisii baa meesha ka baxaysa. Marka hadduu sabinimo ku doodo lama dhaariyo. Min hunaa halkaa waxaad ka garanaysaa haddii masalan ilmo yar wax loo sheeganayo, yacni wax ka soo qaad male jawaabdiisu, lamaba dacwayn karo haddii aan horta markhaati loo haynin. Dacwadduna weliba weligiisa ayaa la dacwaynayaa, isaga toos loo dacwayn maayo sharciga islaamka. Wax jawaabahoo uu leeyahay oggolaansho iyo diidmo midnabana laga yeeli maayo. In badan baad arkaysaa dadku ayagoo isku haysta carruur yaryaroo wax isku dhufatay oo uu leeyahay marka kana igu dhuftay buu yidhi, qoladii kalena leedahay kuma dhufanin, wuxuu leeyahay yarkayga kumaan dhufanin. Yacni ka wax sheeganaya iyo ka wax iska difaacaya midnaba hadalkiisu wax ka soo qaad ma leh, markhaatina ma gelayaan. Haddii ay markaa dhallinyaradaasoo kale wax dhex maraan, sida meelahay ku ciyaarayaan oo kale ama iskuulladoo kale ay ku dhex maraan, dee markhaatigoodiina mar haddaanay qaangaar ahayn markhaatiyadii kuwii kalena loo qaban maayo. Kan wax sheeganayana markhaatigiisa la dhegaysanayo, hadalkiisa iyo dacwaddiisa la dhegaysan maayo. Kan wuxuu sheeganayana oggolaanshihiisa iyo inkiriddiisa midna wax ka soo qaad ma leh. Xalkeedu waxa weeye haddaan markhaati lahaynin in la sugo intay qaangaadhayaan. Intay isu qaangaadhayaan baa la sugayaa. Markay isu qaangaadhaan baa la is hor keenayaa. Haddii markaa dee markay kii wax sheeganaya markaasa hadalkiisa la dhegaysanaya, kan kalena jawaabtiisa oggolaanshayo inkiraad baa la dhegaysanaya. Hadduu kale caddayn waayo kan kale dhaartiisa markaasaa la qaadanaya. Laakiin inta ay qaangaadhka aanay ahayn waxba laga dhegaysan maayo. Madhabka maalikiyada oo keliya ayaa wuxuu qabaa dhallinyaradu markay sidaasoo kale wax isu yeesho ee meelaha ay ku ciyaarayeen ee goobaha ay khaaliga ku ahayn ay joogaan, goobtii ay waxyeelladu ka dhacday haddii lagu qabto waxa ay furaan waa la dhegaysanayaa oo waa la qaadanayaa. Haddayse aqalladoodii tagaan oo aroortii la soo kaxayo waxba laga dhegaysan maayo. Waayo mid walba aabbihi mid baa kusa carr baa kase bayne hebel baad ku furay, carr baa kaasi ha lagaa maqlo. Dee kuma dhaca markaa, ama waa la soo rogay waxa la odhanaya sidaa dheh. Laakiin goobtii ay waxyeelladu ka dhacday hadday taagan yihiin oo lagu qabto oo la yidhaha waar yaa jebiyey, oo ay yidhahdaan kanaa jebiyey, markaa waa la dhegaysanaya. Markaa talqiinkii bay ka fogtay maalikiyadoo quraasaa qabta taana. Wathaani alcaqlu, caqli ayaa la shardiyaa. Falaa yasixu iqraarulmajnuuni, mid waalan qirashadii ma ansaxayso. Waalmuqma calayhi, mid la miyirdooriye oo iska hadraya. Wasaa'ilulcaqli, iyo kii caqligiisu ku tegey bimaa yucdaru fiihi. Waa zawaal caqli waa min cadfi alcaam cala alkhaas, kii garashadiisu ka tagay marka kii hurday iyo wax alla wuxo dhan baa soo gelaya. Wasaa'ilulcaqli iyo kii caqliga bimaa yucdaru fiihi, wax loogu cudurdaari. Oo waxa loogu cudurdaaraya waa maxay? Daawo ayuu cabbay, daawadii baa markaa waalidan ku keentay. Masalan khamri baa lagu qasbay, saasuu ku waashay, yacnii biyuu moodayey, markaasuu cabbay oo sidii buu markaa ku waashay. Waxa uu ku sakhraamay oo caqligiisa ku tegay qofka markaa cudurdaar buu leeya, loo qaban maayo. Kaana markaa qirashadiisu wax ka soo qaad ma leh.
Fain lam yucdar, haddaan loogu cudur daarin, waxaanu caqligiisu ku tegey, dee khamri buu cabbay, isbiirtuu cabbay, waxaan caqligiisa tegsiyey isagaa u badheeroo ku tacadiyey, fa xukmu ka sakraanin, xukunkiisu waa sakraankii oo kale. Sakraanna waxaa la yidhaahdaa ay inta badan dee ay ku idlaaqaan, oo marka la idlaaqa haddii gore almutacaddi bisukrihi, kaa wuxuu ku sakhraamay ku xadgudbay, tacaddiga ku sameeyey ee isagu u badheeray inuu sakhraamo. Markaa waxay leeyihiin shaaficiyada iyo fuqaho kale, mar hadduu qofku waxaanu caqligiisii iyo garashadiisii Ilaahay siiyey waxaanuu ku tagsiiyey, mar hadduu isagu u kasay u badheedhay, waxa weeye qirashadiisu waa saxiix. Wax alliyaaliyo wixii tasarufaad iyo takrifaluu sameeyo lahu wa calayhi, wuxuu waa loo qabanaya waana lagu qabanayaa, oo sida qofka mukallafka oo kalea loola dhaqmaya. Insha Allahu tacaala waxaynu ku arki doonnaa bal xagga talaaqaynu ku arki doonnaa culimo badan oo kalena arrintaa ay ka murmayso. Wathaalidu ka saddexaadna alikhtiyaaru waa doorasho, oo qofkani waxaanuu qiranaya uu doortay ee aan lagu qasbin. Falaa yasixu, ma ansaxayo markaa iqraaru mukrahin, mid la qasbay qirashadii, bimaa ukriha calayhi, wixii lagu dirqiyey qirashadiisu ma ansaxayso. Wax kale hadduu iska galo, eeg, bimaa ukriha calayhi, wixii lagu qasbay qirashada uu qirtay loo qaban maayo, qirashadu ma ansaxayo. Laakiin wixii lagu dirqiyey waxaan ahaynun hadduu iska daldalo, baxar kale iska galo, dee waxaa kale ciduma diranoo laguma qasbina, waa loo qabanayaa. Laakiin waxa weeye waxaa loo jeedaa xaqdarre marka lagu qasbayo. Haddii laakiin xaq lagu dirqinayo, ayada iqraarkiisa waa la aqbalaya. Masalan wuxuu yidhi, sida inoogu iman doonta kitaabka, qofkaa hebel la yidhaahdo xooluu igu leeyahay, sow xoolo un ma odhanin, waxaa la leeyahay caddee xooluhu kugu leeyahay. Hadduu yidhaha waxba caddayn maayo, waa la qasbi markaa, gawdaa laga saaray oo waxaa la odhan markaa caddee. Markaa qasabkaasi waa ikraahun bixaqin, mana aha shaygan qira ee waxaa la leeyahay waxaad qiratay caddee ayaa la leeyahay. Wain kaana aliqraaru bimaalin, waxaanuu qiranayaa hadduu xoolo yahay, uctubira fiihi shardun raabicun, shardi afraad ayaa loo ictibaarinoo, wa huwa rushd. Qofkani waa inuu rashiid yahay, qof yacnii toosan oo xoolihiisa si fiican u maamulanaya, oo safiih la xayiray, qof safiih oo xayiraadi saarantay waa inaanu ahayn. Waalmuraadu bihi, rushdigana waxaa loo jeedaa kownulmuqiri, kan qiranaya, mudlaqa tasarufi, inuu mid tasarufkiisu sii daysan yahay inuu yahay. Markaa dee ma ansaxaya markaa kii safiiha ahaa dayn iyo markaa xoolo dilidoodiiyo waxaa inuu qirto, ayada ma ansaxayo, leanna waa qof xayiran. Waxtaraza almusanifu bimaalin, wuxuu kaga ixtiraasay markanuu leeyahay haddii maal la qiranayo waxaa la shardiyaa shardi afraad oo rushdiya. Maal markuu leeyahay wuxuu kaga ixtiraasayaa can iliqraari, qirashada, bikayrihi, maal waxaan ahayn la qiranayo. Ka talaaqin, wuxuu qiranayaa furay inuu haweenaydiisii furay, wa dihaarin, inuu haweenaydiisii ku yidhi se hooyadii oo kale ad iga tahay, wa naxwihimaa, iyo wixii la mida, masalan xad iyo qisaas, waxaasuu qiranayaa. Falaa yushtaradu fi lmuqiri bidaalika, kaa ka qiranaya talaaqaa inuu furay iyo inuu dihaaray haweenaydiisii, alrushdu ayada looma shardiyo Rushdi, bal yasixu min ashakhsi safiih, shakhsigii safiiha ahaa ee aan diintiisa iyo adduunyadiisa midnaba aan hagaajisanaynin, kaa markaa wuu ka ansaxayaa. Wa idaa aqara lishaksin, markuu bimajhuulin u qira shay laga jaahil yahay, ka qowlihiba weeye lifulaani calaya shayun, hebel waxbuu igu leeyahay, rujica bidammi awalihi, xarafka u horreeyaa la godiyo, rujica waxaa loogu noqonayaa ilayhi iyo lmuqiri, kan qirtaybaa, fii bayaani, caddayntiisa, ayilmajhuuli. Fa yuqbalu tafsiiruhu baa la aqbalaya oo ku fasira bikulli maa yutamawal, wax kastoo la maalaysa, wain qalla haba yaraa, ka falsi ma weeye. Walow fasara almajhuula, hadduu ku fasiro bimaa laa yutamawal, waxaan la xoolaysan, laakiin min jinsihi, ka xabbati xindatin, aw laysa min jinsihi, ama aan jinsi, aw laysa min jinsihi, jinsi maa yutamawal aan ahayn, laakiin yaxilu iqtinaa'u, kaydaysigiisu uu xalaal yahay, ka jildi maytatin, bakhti haraggii oo kale, wa kalbin mucallamin, ay wax la baray oo kale, wa zablin, digadii, qubila tafsiiruhu, waa la aqbalayaa fii jamiici daalika cala alasaxi.
Wa mataa goorta aqara bimajhuulin uu qirto oo wamtanaca min bayaani caddayntiisana uu diido bacda an tuliba bihi intii laga doonay dabadii, xubisa waa la xidhi xataa yubayina almajhuula intuu ka caddaynayo. Fa in maata qabla albayaani hadduu dhinto tuliba bihi alwaarisu, ka waarisigaa baa laga dalbaya. Wuqifa jamiicu tarika, tarikada dhammaanteedna waa la joojinaya, waa la xayiraya. Waxau sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: waidaa aqara lishaksin, markuu shaksi iyo qof u qiro bimajhuulin shay laga jaahil yahay ayuu u qiray, shay aan caddayn oo dadka aanu wada caddayn wuxuu yahay ayuu qof u qiray, ka qowlihi lifulaanin calaya shay-un, ninkaa hebel la yidhaahdaa wuxuu igu leeyahay wax, shay buu igu leeyahay. Shaygii dee muxuu yahay? Meel alla meel loola kaco oo kuu qirtay iyo ciddii joogay midnaba ma garanayso. Rujica bidammi awalihi, xarafka u horreeya ayaa la godi, waa munihi lmajhuula, waxaa loogu noqon ilayhi ay ilmuqiri fii bayaani caddayntiisa ay ilmajhuul, shaygaa majhuulkaa caddayntiisa isagunbaa loogu noqonaya. Waxaa la leeyahay war waxaanaad tidhi hebel baa igula caddeen baa la odhanayaa, ilaa meel kale oo loo maraa ma jirto laga ogaan karaa. Dariskeena qaybtiisuna halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست، وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست، وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست، وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.